Bismi illaahi araxmaan araxiim. Barnaamijkeennan xubinta talada dadweynaha waxaynu ku eegaynaa argixisada Al-Shabaab sidee looga joojin karaa lacagaha canshuurta baadda ah ay ka qaadaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, sida caasimadda, gobollada ku xeeran iyo guud ahaan dalka. Sidee loo joojin karaa canshuurta argixisada Al-Shabaab? Maxaa yeelay malaayiin doolar ayay bil walba ka sameeyaan mataqaanaa dalka Soomaaliya gudihiisa, sanadkiina lacag aan caqliga bini aadam gelayn ay ka samayn karaan. Shirkad kasta, dukaan kasta, guri kasta oo la mataqaana dhisaayo, dhul walba oo la gadanaayo, intaba canshuur bay mataqaanaa ka qaadaan argixisada. Shirkadaha xawaarada haddii lacag lagu soo diro, argixisada Al-Shabaab way ka warqabaan. Haddaad lacag dhigato bangi, way ka warqabaan. Waxay ku samaysteen xarumaha ganacsiga oo dhan muqaabaraad ay ku samaysteen. Geerishada baabuurta lagu sameeya muqaabaraad ay ku samaysteen. Dekadda Muqdisho iyo aeroboorka ayay canshuur ka qaadaan, gaar ahaan dekadda laho boqolkiiba mataqaanaa 100 inay canshuur ka qaadaan. Ganacsada kala soo degta markiiba waxay helayaan macluumaadkooday helayaan. Marka sow ma aha markaa maadaama isbeddel uu yimid in laga shaqeeyo sidii mataqaanaa looga hortegi lahaa canshuurta? Su'aalaha kale ee dadweynaha u furan waxaa weeye: sidee bay wada shaqayn buuxda u yeelan karaan hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed? Hay-adaha amniga ma bixin karaan kalsooni? Waxaa kaloo doodu ay tahay, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ma sidii hore u shaqaynaysaa mise dharcad ayaa la badinayaa oo lama aqoon doono wixii hadda ka dambeeya dadka u shaqeeyahay sirdoonka NISA u shaqeeya? Al-Shabaab muqaabaraadkoodu mataqaanaa muqaabaraadkooda mataqaanaa meel walba ayuu mataqaanaa joogaa, xafiis kasta ayuu mataqaanaa kulug leeyahay. Sidaa darteed aniga waxay la tahay in la joogo xilligii ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo ciidanka booliiska intuba intay wada shaqeeyaan, shacabka ay kaashadaan, laga hortegi lahaa dhaqaalahooda. Haddii dhaqaalaha laga wiiqo, sidoo kalena la diro dhalinyaro ka mid noqota oo ku biira, la hagaajiyo, waxaan qabaa in lasoo afjari karo Shabaab. Maxaa yeele hadda xaaladda ugu adag ee dalka Soomaaliya ka jirta waxaa weeye waa cabsida la xiriirta dhinaca Shabaabka. Sidaa darteed waxaynu mataqaanaa waxaynu maanta mataqaanaa ka shaqaynaynaa marka oon ka doodaynaa siday shacabku u arkaan si Shabaab looga adkaan karo ee loo joojin karo dhaqaalahooda canshuurta ayay dooda ku saabsan tahay. Mabduuca inaa ka baxdaan lama rabo. Haddaad tala hayso siday u wada shaqayn karaan shacabka iyo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa iyadana xubin muhiima ah talada dadweynaha lee barnaamijkan. Mar kasta mudnaanta waxaa siiyaa shacabka Soomaaliyeed inay bal horta fikir inay hayaan baa laga soo yaabaa cajiiba dadku ka soo dhex baxayo. Marka Qaran Jecel baan siinayaa marka koowaad. Qaran Jecel, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daahir Calasow, waa ku salaamay saaxiibkay qaali, adiga iyo dhammaan asxaabtaada iyo dhammaan inta kor ila saaran waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka hore waxaan leeyahay asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma li maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlayaa.
Waxaan leeyahay inahu fikir aad u wanaagsan oo maskax saliim, aqoon iyo xigmadba ay ku dheehan tahay aad wadaa, waa arrin wanaagsan. Waxaan leeyahay arrimaha aad waddo, talooyinkaasi waa talooyinkii loogu baahnaa, waqtigii ay ku habbooneedna waad keentay. Insha Allahu tacaala arrinta waa muhiim. Dadka Soomaaliya jooga way cabsanayaan, nimanka yararka aad bay uga cabsanayaan, ma sheegi karaan xataa habihii mataqaana, xataa ma garan karaan siday oola shaqayn lahayn dowladda iyo ama laga hortegi lahay. Laakiin aniga adiga waad og tahay, waxa way ku dhiiranayna baashu waa gelaynaa. Waxa anigu ila tahay fikra aad sheegta waa muhiim in la saaro cunaqabateyn, in la saaro oo meel walba oo dhaqaale ay ka helayeen laga hor istaago, oo totally mataqaanaa wado walba iyo meel walba ay ka helayeen dhaqaalaha in laga mataqaanaa laga jira. Waxaan aaminsanahay wacyigelin lagu sameeyo.
Qaranjeclo, haddaan kaa dhex galo, ninka shirkadda iskale wuxuu ku leeyahay aniga haddaan lacagta canshuurta baadda u diido way qarxinayaan. Marka ganacsatadu waxay u baahan yihiin in la sii damaanad qaad amnigooda ku saabsan. Hay-addu hal mar intay hay-adaha amniga soo boodaan dadka ma dhihi karaan waxba sii kartaan Shabaab, laakiin waxaa loo baahan yahay damaanad qaad in la sameeyo oo amniga ay xaqiiqsanayaan. Marka qofka muwaadinka xaqiiqsado in amniga sugan yahay oo.
Hay-adaha sirdoonka dowladdu ay ku dhex yeeshaan shirkad kasta dad ayaga ka tirsan oo ka shaqeeya, kuwa xitaa hadda ka shaqeeya la qaato, hay-adaha sirdoonka lagu soo daro. Marka garaashada la tago oo la yidhaahdo dad inta loo diro, nimanka iyagaa hayaan nahay, waxaan rabnaa baabuur qarax noogu xirto. Hadduu ninka garaashka aqbalo, lasoo xiro maalin dambe oo la yidhaahdo waxaa kula dhiilgaraynaya annagaa ahayn, waxaa imaanaya qalqal ku saabsan mataqaanaa in garaashka uusan baabuurka qarax ku xiri karin. Haddii mataqaanaa tusaale ahaan haddii mataqaanaa dadka la yidhaahdo ganacsada canshuur soo bixiya, annagiyaa nahay, nimankaas weeye. Markuu canshuurta bixiye la xiro oo la yidhahdo digniin baad qabtaa hadda kadib annagu ah wax kula hadlayin, qalqal baa imaanaya. Arrimahaas in laga shaqeeyo oo hay-adu ka shaqeeyaan amniga oo at least inta muddada laga samaynayo kalsoonida shacabka la qalqalgeliyo yaa arrin aniga muhiim ila ah. Marka waa mahadsan tahay, ku soc doodaada.
Walaal Daahir Calasow, aad iyo aad marka labaad kaaga mahad celinayaa. Waxaan umaleeyahay fursadda inaad siisay, maqalkana aad buu igu liitaa, waan ka xumahay inaan mataqaana ano meel jaam ama mashquul ku jiro aan kula socdo. Waana jeclaa, aad baan u xiisinaya barnaamijkan. Waan ka cudur daaranaya hadda ay maqli waysaan, aad baan uga cudur daaranayaa. Laakiin fikir wanaagsan oo saliim ayaad noo soo jeedisay, aniguna waan runtii aad baan oola dhacsanahay. Ummadda Soomaaliyeed ay ku dhegaysanaysana waxaan filayaa dhammaan si wanaagsan bay oola dhacsan yihiin arrintaasi. Insha Allahu tacaala, iyadoo cilmiyeysan, xikmadaysan, mar kalean wada qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Inaad mar labadan ka codsanaya.
Waayahay, waxaan siinayaa Bashka, Bashkaan siinaya. Waa mahadsanta Bashka eh.
Wariye Daahir Cabdulla Cali Sawaad baan kuu salaamayaa, boqortooyo. Niyow, horta aragtidaas quruxda badan waxaa mataqaanaa maskaxda saliimka ka soo baxday waa aragti fiican, waa dhiirigelin, waa aragti isweydiin sidee baa looga hortegi karaa nimankaas mujrimiinta ah ee dadkii iyo dalkii dhibaatada ku haya, siiba dhinaca dhaqaalaha. Asbaabaha looga hortegi karo kolley anu laba aragtiyood baan qabaa. Kow, waa inay hay-addii sirdoonka ee qaranka la tayeeyo. Labo, waa inay ciidamadan qoryaha wata ee hubka sida waxaa mataqaanaa shacab laga dhigo oo ay dhex galaan waxaa mataqaanaa, Allahu mustacaan, dadkii shirkadaha caalamiga waaweyn inay dhex galaan oy waxaa mataqaanaa shaqaalaha ka mid noqdaan, kabacdi lagu darsado sidoon, sidaa darteedna looga dabagalo ninka la soo hadlaya, goobtuu ku sugan yahay iyo halku joogo la ogaado. Waa inay ganacsatada aan la cadaadinayn, la cadaadiyo nimanka, laga daba tago hudheelada iyo meelaha ganacsiga waaweynka, shirkadaha waaweyn waa in la ogaado. Marka sidaasaa loo qofkii lala soo hadlo, waa in iyaga laftirkoodu ay la xiriiraan, dhahaan lambarkaasaa lala soo hadlay, lacagna weydiinaya, baadna weydiinaya, ka daba taga. Marka waa in sidaa looga daba tago. Ma qabo inay shacabka cadaadis la saaro ama ganacsatada, waayo qofka ganacsiga inta badan waxaa laga yaabaa wuxuu isku difaacan inuuna haynin, isaga laftirkiisuna inuuna waxa mataqaanaa asbaab uu waxaan iskaga difaaca uuna garanaynin. Laakiin dowladdii baa laga rabaa inay tayayso, xoojiso dabagalkeeda iyo shaqada ay lahayd inay qabsato. Taasaanan u qabaa oo mukhaabaraadka la kordhiyo, dharcadka la siyaadiyo, meel kasta oo ay galaanba lala galo. Marka waa in dabagal xoog badan lagu sameeyo. Waxaan dadkan ila waa dad Soomaaliya, waa dad adi kulamida. Marka meel kasto ay galaan waa inay nafta, dhiigga iyo dhacaankaba loo huro, waxaa mataqaana oo loo shubo dadka shacabka ah, waayo dhibaatada ay dadka ku hayaan mid lasoo koobi kara maaha. Marka Daahir, waxaan ku leeyahay niyo aragtidaasi waa aragti fiican, waa aragti qurux badan.
Waaya Bashka, wasanta Fido, Fido soo ka soo bax mudga. Fido, Fido, soo gal haddaa i maqlayso.
Haa, may maqashaa?
Si fiicanaan ku maqlaa.
Waa ku maqlaa.
Haye, hore u gal dooda.
Niyahow, horta dhammaan waa salaamaya shacabka meesha ku jira iyo adiga iyo dhammaantiin. Haddii aan dooda hore u galo, niyahow, inta sidii dadka horeba u sheegeenba, horta ammaanku sidiisaba waa shay xasaasiya waayo.
Waaya.
Marka shacabkuna haddii aana ayagu aysan qayb ka noqonin, ammaan ma imaan karo.
Waaya.
Anugu waxaan aaminsanahay haddii hay-adda iyo iskaashadaan dadka shacabka ahu oo shacabka jaaniskooda ayaguna ay qaataan oo ay fahmaan doorka ay ku leeyihiin ammaanka, hay-adduna ay noqoto hay-ad dhexdeeda laga saara waxa ku jira. Oo marka aan ku leeyahay waxa ku jira, waxaa moodaa 5-tii sano hadda soo dhaafnay.
Xagga sirdoonka markii la yidhaaha, awoodda kaloo military xagga iska dhig, laakiin markii la yidhaaha sirdoonka dhexdiisa, markii la yidhaaho, nimankaas waxay usoo galeen si khayrul caadiya usoo dhex galeen sirdoonka. Waa xilligii ugu awoodda badnaayeen waayo ay soo galeen sirdoonka Soomaaliya ay soo dhex galeen waa. Marka haddii waxaas inta laga saaro, qof fahamsan barnaamijka noocaas u fahamsan oo og inay nimanka sirdoonka ayagu ay la wareegeen fahamsan ay noqdaan dadka hadda madaxda ahu, oy ka hufaan waxaas, oo sida ayagu ay usoo dhexgaleen iyagana loo dhexgalo. Shacabkane waxaan aaminsanahay ayaguna ay doorkooda qaataan oy fahmaan meesha in ammaanku ayaga gacantooda ku jiro oo la iskaashado. Waxaan aaminsanahay nimankaas awood ay dad isaga celiyaanna ma qabaan, dee dadkana kama aqli badno, waa Soomaali, annaguna Soomaaliyaana. Marka keliya waxa ay dadka ku dhex galayaan waxa waa argagixin iyo maaragtay iyo jaaniskii ay heleen ay ka faa'iidaysteen. Dee marka waxaan aaminsanahay dad daacada oo noocaas u shaqeeya hadday yimaadaan in laga faa'iidaysan karo, weliba si dhib yar, si degdega oo fududne lagu soo dhammaystiri karo. Waxyaalahan la dhahayo waxay qaadanayaan canshuur iyo dhaqaalaha laga jaraa iyo, anigu waxaan aaminsanahay dhaqaalahooda saasuu ku jarmaaba. Qofka canshuurta waa la siinayaa hadduu helo ammaankiisa iyo wax uu ku kalsoonaan karo. Qof ogolo ma jirto laba canshuurood laga qaadiyo lacag badan bixi, qof ogolo ma jirto. Qof kaste wuxuu rabaa.
Waaya Fido, waa maasanta, waa ku faham fikirkaaga. Waaya Mubaarak, yara Mubaarak, haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum Daahir, waan ku salaamayaa, asxaabtana waan salaamayaa. Horta arrimahan waa arrimaha fikir islaamiya weeyaan. Marka fikir islaamiya la doonayo in la baabiyo, waxaa lagu baabiyaa nidaam kale oo fikra ayaa lagu baabiyaa oo kasoo horjeeda. Soomaaliya arkiisa 20kii sano haddaynu soo qaadanay u dambeeyey, warlayaashaa jiray, warlayaashii wax ka hoos kacay maxaakiimta islaamiga ka hoos kacay. Dadkii waxaa lagu kiciyey nidaam islaamiya lagu kiciyey. Nidaamkaas wuxuu dhisan yahay 11 sano dhisan. Waa nidaam soo shaqaynayay 2006dii ilaa iyo 2022ka shaqaynaya weeyaan. Dadkii baabiin lahaa ee ka hortegi lahaa anuu ilaan ma arko, waayo meesha ciidama ajaanibaa jooga, waxaa jooga maaragtay dad aan dowladnimadii aan sal lahayn baa jooga, sirdoonkii aan dhisnayn baa jooga, fara kale lagu jiro oo ajaanib ay nagu dhex jiraan. Sidee baa lagu soo gebagabayn karaa? Waxaa lagu soo gebagabayn karaa nimankan waxaa weeyaan, kow, in dowladdu ay xidido yeelato, dad nidaam islaamigan garanayo oo dadkooda garan, sida Sheekh Mutaa Masuur Roob oo kale, Sheekh Daahir Aweys oo kale. Dadka inta mutaawaad loo shubo, dowladda ay lacag siiso, la yidhahdo see fikirkan ku baabin kara. Wadaadadii dhinac maaragtay iyaga laga kiciyo, wadaadada sumcadda kule la kiciyo. Dadkan waa dad Soomaali, dadkan maaha ajaanib lagu soo dushay, maaha Amxaare, maaha shisheeye kale maaha, waa dad fikir lagu shubay. Fikirka softwareka ah ee qaldan ee lagu shubay waa in laga soo shubo. Dadkii kasoo shubi lahaa guddideeda waa in la sameeyaa. Midda labaadna, ciidamada ajaanibta ee maaragtay waxba qabanaya, lacagta malaayiinka dollar ee lagu qaadanaya waa in laga saara oo ciidamo Soomaaliyeed la dhisaa oo caqiido leh oo wadaniyad leh oo dagaalamaya oo har iyo habeen maaragtay usoo jeedaya dalkooga daacadka waa in la sameeya. Laakiin haddii sida nidaamka lagu soco, maaragtay reer galbeedkuna dabada kasoo riixayaan, laleeyahay argisha lagu dagaalamo. Afghanistan waa digaarkii Taaliban maxay kaga guulisay? Taaliban waxay kaga guulisay waxa waa dad caqiido leh weeyaan. Maxay 500,000 oo ciidan ah ayaa la dhisay Afghanistan la dhisay, waa tii habeen quraata lagu cunay. Waxa weeye waxaan dadkii shacabka Soomaaliyeedna way og yihiin nidaamka federaalku inuu yahay nidaam aanay Soomaali lahayn. Nimankii waxa ku dhex jiraan dadkii ku dhex jiraan, oo dadkii qaar baa, qabaa'ilada qaar baa taageeraya oo maaragtay dareemaya in culays lagu hayo, la cunsuriyeynayo, xaqooga ka maqan yahay. Qof kastoo caroodo oo nidaamkan dareema ciriiri ama qabyaalad lagu ciriiriyo, wuxuu taageerayaa cadow kale taageeraya. Marka waxa macaaridka ugu weyn ee meesha jira waxa weeyaan waa islaamiyiinta. Islaamiyiintana waxa ka hortagaa dad diintii garanaya oo dadka softwareka qaldan ku jira ee qaldan ka shubi kara ayaa loo baahan yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, maadaama dad ahludiinka ah xagga diinta lagu tirinayo, kii hore Farmaajada lahaa waa dad caalamaaniin oo diinta ka yara fog leeyahay, group noocaa Sheekh Mutaa Masuuga kasoo daa, group noocaa waad garanaysaa, dhis groupkaasi ha la dagaalamaan groupkan softwareka qaldan ku jira.
Waaya, waa masanta. Waaya, Deeq Bremi, haye, soo dhow.
Daahir Cabdulla Cali Sow, waa ku salaamayaa guddoomiye, aad baan ku salaamayaa. Barnaamijka aad ka hadlayso haddii aan hore usii galo, waxa weeyaan horta innaga dal shisheeye naguma soo duulin. Waxaanaynu ka hadlanaa waa ummad Soomaaliyeed oo qaab xun u dhaqmasa, oo haddii laba kure iyadii isdagaalaysa oo iyadii isqarxinaysa, qarsoodii isku dilaysa. Kow, anigu waxaan qabaa arrimaha haddii aan u gudagalo sida looga hortegi karo waxa weeyaan qaybta isgaadhsiinta ee waddanka Soomaaliya in haddii laba ku run yahay la siiyo awood la siiyo, waayo qofka telefoonka uu diro Aan maanta ka dhex diro, shirkaddu way og tahay barta aan taagnahay, wixii aan ka hadlay nidaamkeeda way og tahay. Waa kow, ammaankooda in la sugo. Lamber kow, shirkadaha isgaadhsiinta waa in ammaankooda la sugo. Waa anigu taladayda aan soo jeedinayo. Lamber kow waa in ammaankooda la sugo, waa in iyaga la hawlgeliyaa in ay haddii laba kuu ron yahay qof kasta oo khalkhal ka wada waddanka ay haddii laba kuu ron yahay keenaan, hor keenaan barnaamijkiisa iyo warkiisoo cad iyo meesha uu telefoonka ka diray iyo cidduu adeegsanayo iyo cidduu la hadlayo. Waaye laba, in la kordhiyo ciidanka sirdoonka oo haddii laba kuu ron yahay awood buuxda la siiyo. Shirkadaha dadkan cashuurta laga qaadayo ee haddii laba kuu ron yahay ama hudheelada leh ama ganacsatada leh, iyagu waxay u baahan yihiin wax ammaankooda suga. Qofna ma ogola, Daahirow, adigu inaad laba cashuurood bixiso, laba taksiis bixiso ma yeelaysid haddii aad helayso in aad ammaankaagii helayso. Waaye taa iyagu badbaadina isku badbaadinayaan bay u samaynayaan oo iyaga ma canaanayno. Waaye taana waxa weeyaan waa inay helaan shirkadahaasu ammaankooda buuxa la sugo. Waxay ku imanaysaa ciidan Soomaaliyeed, sidaa inanka walaalkay iga horreeyey uu sheegay, ciidan Soomaaliyeed oo awood leh in la dhiso oo suga dadkan awood ammaankooda suga. Waaye laba, saddex, waxa weeyaan in laga hawlgalo oo dadka kan qof kasta loo fidiyo cafis ee khaladka ku jiray inuu ka soo noqdo, loo fidiyo cafis, loogu baaqo inuu waxaan ka soo baxo ee ciddii ka soo baxda ama ka warkeenaysa ama sirta tan nimanka kan cadowga ku noqday ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali ku dhex jira haddana Soomaali la ah, inay ciddii soo gudbinaysaa in loo furo cafis oo lasoo dhaweeyo looguna baaqo. In haddii laba kuu ron yahay la dhex galo oo haddii laba kuu ron yahay shacabka iyaga laftooda la dagaalgeliyo oo la siiyo loogu ballan qaado qof kastoo soo sheega in qofkii khalkhal ka wada waddanka soo sheega abaalmarin loogu ballan qaado iyo dhiirigelin. Daahiro, waxaan qabaa dad Soomaaliyeed baynu nahay, in wadaadada, culimada, shacabka gacmaha la isqabsado, dowladduna taa ay awoodda saarto. Waxaan qabaa in lasoo gebagabayn karo aad iyo aad.
Waayahay, Suldaan Gulada siinaya. Suldaan, haye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Daahir Calasow, weriye Daahir Calasow ama hogaamiyaha. Fursaddan aad siisay in badan baan raadinayay inaan magaraasayay arrimahaas oo kale aan halkan jaanis u helo. Waxa weeye raggaa hore horta ayaan rayga la qabaa. Muhiimaddu waxa weeye maanta Xasan, madaxweyne Xasan Sheikh, waxa weeye waa ninkii wax ka qaban lahaa amnidarrada ka jirta koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo aageeda, sida labada gobol, labada Shabeelo iyo wixii la halmaala ilaa Hiiraan. Marka waxa weeye madaxweynuhu galaangal badan buu leeyahay. Waa nin macallin oo kasoo shaqeeyey, waa nin hay-adaha, waa nin bulshada kasoo dhex baxay buu ahaa madaxweynuhu. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay arrinkaa maanta madaxweynihii wax ka qaban lahaa baa tahay. Maxay ahaydee hore waxaad usoo maxaad ulahayd takhaqus baad ulahayd, waad horaa dalka madaxweyne ugu soo martay. Maantana waxyaalo badan oo intii aad dibadda ka joogtay kuu muuqday baad ayaad jaanis u haysataa. Markaa ta koowaad waxa weeye shacabka halkaa degan inuu horta abaabulo, sida hadda ciidamadan macawisleyda la baxay inuu xoojiyo, maadaama ay shacabka ay yihiin dad shacab oo isu xilqaamay inay qoladan dhiiquudatada ah iska difaacaan. Horta qolada inuu xoojiyo oo uu dhiso oo hub iyo tababarba lagu dhiso. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye sirdoonka. Nimankan wax fuliya ee daalimiinta waxa weeye waxay ku dhex jiraan bulshada, guri bay kireystaan, guri bay qaraxa ku diyaariyaan. Horta dadkan bulshada ee weliba dumarka u badan in mushahar loo qoro oo la dhaho qof walba wax sheeg, wax soo sheeg, wax haddaad aragtid meelay joogaan, meelay nimankan wax kusoo diyaariyaan, oo dadka ugu yaraan dad ilaa 5000 gaadhaya oo ka mida islaanta hilibleyda, maxay ahayd, inanka karyoonaha, waxaa la shaqaalaysiiyo oo aan la ogaana inay waxaas shaqaale yihiin, iyagu keliya unay soo macluumaad soo gudbiyaan, qof walba wuxuu arkay. Horta madaxweynaha waxaan leeyahay arrinka awoodda saar inaad magaraasahay sirdoonka dadka aan cidi fahmine layska garan karin ee aan qoladana aanay dhaabi karin ee ay ka mid yihiin ardayda, macallimiinta, dadka islaamaha suuqa fadhiya, qudaarleyda, irmada, koryoolayaasha, xamaaliinta, dadkaasaa warka heli karaa. Markaa dadkaasoo miran iyagoo iska shaqadooda ku jira waa in la qoraa hay'adda sirdoonka, mushaharna loo
Sax wey, sax wey, sax wey, sax wey, Suldaan Guule, sax wey fikirkaaga. Waayahay, Tima Dheeraan siya, reedi Tima Dheere.
Tima Dheerow.
Haye, waay, haye, Suldaan Guule, haye, Tima Dheere, haye.
Nimanka iga degay, anigu fikirka waan ka yara duwanahay. Waxaan leeyahay ciidamada walba waa joogeen, kuwa meelo kale ka yimi baa jooga, ciidan uma baahna. Anigu waxaan oran lahaa Muqdisho waxay u baahan tahay sida federaal, ilaa Soomaaliya waa federaal, in Muqdisho la dhiso golahoodii deegaanka, in ay Muqdisho isogaato oo isu sugto oo aan dadkan huwantahay.
Amiiro mud qaado, Amiiro mud laga qaado, Amiiro gabadh la Amiiro xalna mud qaado. Haye haye, socoto ma dheer.
Markaan waxaan odhan lahaa imika, kaba soo qaad maamul goboleedada kama dhacdo rabashka noocani, way sog yihiin, way sog yihiin, kama dhacdo. Dad xil u soo doonta ma jiro, lagama yaabo qof imika kaba ka soo qaad kilarka shanaad inuu yimaado hudheelada seexda Hargeysa oo xil u soo doonto. Marka waxaa leeyahay dadkan huwantahay bahalagaleenka ka soo noqonaya, nin waliba intuu meel ka yimaado xilka soo doonanaya iyo dadka la socda iyo waxaan rabashkan waxa wata dadkan hudheelada seexanaya. Marka waxaa hala joojiyo. Sida caasimadaha imika haddii Addis Ababa oo kale maamul bay leedahay, way isi soo doorataa, qofaan meeshaa ahayn xil uma soo doonto. Anugu waxaan odhan lahaa waxaa hala joojiyo, Muqdisho ha loo sameeyo amnigeeda hoose ee sidii ma garanaysaa, iyada oo Soomaaliya ay Soomaaliya tahay oo ciddii heshiinaysa ay heshiinayso, dadkan xilalka soo doonaya maqshib iyo maqrib isaga imanaya waxaasaa yaraan lahaa. Dadkana waxaasay soo raacayaan. Muqdisho ha isbarato, gobollada la isku soo doorto, golihii dooganada ha la sameeyo, maayarka ha soo doorato, rabashkan iyo waxan wuu yaraanaya, dadkan waa isbaranaya. Anugu taasaan odhan lahaa.
Waay, waa mahadsantahay, waay.
Sida ugu dhow ee lagu helay waa sidaas.
Waay, waa mahadsan tahay tim dheer. Waaya, kuma aqaano, soo dhowow haddaa i maqlayso. Kuma aqaano haddaa i maqlayso, soo dhowow. Waayahay, Amiire xalna, haye, soo daa warkaaga.
Maasha Allah, waan ku salaam Daahir Calasow.
Waa kaa qaaday, haye, soo daa. Maxaad xog haysaa? Maxaad tala biirinaysaa?
Tala waxaan biirinayaa dowladda cusub in la garab galo, in la sameeyo ciidamada dharcadka la yidhaahdo oo sirdoonka ah in loo sameeyo.
Marka canshuurta ay qaadanayaan Shabaabka dhaqaalahooda saas waa lagu wiiqi karaa koorta, soo maa?
Haddii dad kuwana la sameeyo, Shabaab waa la saari karaa. Shabaabka waxaa lagu saari karaa guri walba oy degan yihiin waxaa degan shacab. Meel walba oy ku nool yihiin oy wax ku kaydsadaan waxaa degan shacabka. Shacabka markii laga dhigo dharcad oo ciidanka dharcadkaa laga dhigo, waxay soo sheegi karaan meel kasta ay ku jiraan.
Waaya, waa mahadsantaha. Waaya, waxaan siinayaa Maxamed.
Madax jabiyaalka ama Sheegaa.
Haye. Maxamed aan siinaya. Maxamed, haye. Maxamed, ma maqlaysaa?
Hadda
Haye, ku soco.
Ololaha siyaasadanu ma waxay ku fiican tahay mataqaanaa? Isheeg horta Muqdisho waa maqaan waa loo yeelaa horta marka hore iyo maqaan waa maarata isha waa maayo goboleed ka madax banaan dowladda dhexe way suubsataa marka hore.
Waaya.
Marka suubsato yaa maarata isheeg iyo canshuurta iyo ka soo baxda Muqdisho hadday markaas maaragtay amniga waa ku xaqiijin jiraan iyo badanaa qaraxyada iyo Soomaaliya ka dhaca waxa ka dhaca Muqdisho mafahat iyo waxa waa dhacaya waa maqaan la'aanta mafahat waxoodii ay lahaayeen baa dad kale iyo doobi goboleedo baa lagu dhisaa, ma fahant?
Waaya.
Hadda maaragtay isha iyo maha salaad adeer maaragtay.
Marka adigu saasaa leedahay alaaxal waa ku fahnay fikirkaaga, waana mahadsan tahay. Fikirkiisa aadaan u fahmay ninkaas Kinga Same. Bal aan fiirsho isagana hadduu fikir qabo ka duwan fikradaas kale. Kinga Same, soo dhowow.
Waan dhowahay Daahirow. Mawduucaasi waan haddii aan hal iyo laba ka dhaho, horta hore nimankan Al-Shabaab goorta laga guulaysan karo waa goorta keliya ee shacabku ka soo go'o. Waxaan aaminsannahay nimankan Al-Shabaab Haddii maanta dabarjar la dhaho inaynan, anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan ayaan ku jira, 2 bilood inayn gudahooda Al-Shabaab lagu soo afjari karo. Saa ay tahay, nimankan dabarjarkooda inaynan dowladdu diyaar u ahayn, waayo waxaan aaminsanahay dowladdu inay arrimo badan oo hadda naga qarsan shacab ahaan iyo ka qof ahaanba inay jiraan oo Al-Shabaab ay u fuliso dowladda Soomaaliya. Saa ay tahay, nimankaani goormaan ka guulaysan karnaa? Waxaan ka guulaysan karnaa waxa weeye inaan ka saarno siyaasad waxa la dhaho amniga. Adduunka waxaa ugu xun oo laiska siyaasaday waa qofka noloshiisa iyo amnigiisa. Maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay qofkii maanta aad isqabataanba inaad amnigiisa ama aad qofka meesha ugu fudud oo laga siyaasadan karo amnigiisa inuu yahay. Adduunka waa meesha kaliya aan laiska taabo qofka amnigiisa. Si walba qofku ma ogtahay aad isku jarabsataan. Dowladdu maanta, dowladdii hore oo kale, waxaan aaminsanahay dadka kasoo horjeeda inay badanaa aad markii dadka ugu dhalisan oo kale inay dhinacay siyaasadda amniga. Adduunka iskama maro meel, amnigu waa system gaar ah oo dadku ku heshiiyeen. Sideeda waxaan aaminsanahay waxa waaye maanta Muqdisho dadka ka howlgalaya inay yihiin waa dad isku dhafa. Maanta waxaan aaminsanahay Muqdisho inay ciidan Muqdishaawi ah ay ka howlgalaan. Adduunka kama jirto meel lagu leeyahay ciidan hadda oo kale dalka Maraykanka, Washington, marka la eegayo arrimaha CID da, waxaa lagu leeyahay ninka CID da Washington ka shaqeeya waa nin Minneapolis xaggaa laga soo qabtay. Mar walbo ciidanka deegaanka u dhashay, mar walbo deegaankii u dhashay laga fogeeyo oo deegaan cusub la geeyey, waa mar walbo xiriirkii uu qofkaasi qofkii la lahaa uu yaraado. Waxaan aaminsanahay maanta haddii maanta haddoo kale laga soo qabto Galmudug, ciidan isku dhafa laga soo aruuriyo, Puntland ciidan isku dhafa laga keeno, sidoo kale Jubbaland laga keeno, sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaba ciidan isku dhafa oo buuxo ilaa 35,000 oo askari oo wax walba leh, haddii maanta Muqdisho ka howlgalay eriyadeeda, si lamida Muqdisho ciidanka jooga haddii maamul goboleedada loo diro, waxaan aaminsanahay amnigu inuu stability fariisanayo, amnigaas inuu hagaagayo. Teeda kale, amniga maanta Soomaali ahaan dadka aan u dhiiban waxa weye waa qofka waa ii ololeeyey. Maanta haddii aan qofkan waa ii ololeeyey, waa ii karti baxay, waa ii hadaf baxay, ololeygu qayb weyn ka qaatay, haddii aan amniga xil amni aan ku siinayno, adduunka meelay ka jirta ma aha. Qofkani waa amniga qofka loo dhibay aqoon intee leeg ayuu leeyahay, intee xirfadiisu la eg tahay, intee meel uu ka soo shaqeeyey, intee uu maamuli karaa wax, intee dulqaad leeyahay. Laakiinse qof ha ii ololeeyo amniga lagu dhiibayo, Soomaaliya unbaa laga helaa maanta. Saa ay tahay inaan ka bedelno dhaqankan, inaan bedelno oo aan dhahno war qofkaani aqoontiisu intee la eg tahay maanta.
Waaya, waa masanta, waaya, waa masanta. Mukhtaar, hay, soo dhow. Codkaaga la maqli mayo, Mukhtaarow, wax meel fog baa ka soo hadlaysaa. Boqorka Shibis aaway? Kuma jiro miyaa?
Ma maqasha hadeer? Maqal ma jira hadeer?
Uu jira, laakiin waxaa u malaysaa inaad speaker ka hadlayso, meel goda ama speakeraad ka hadlaysaa.
Maqal ma jira hadeer?
Haa, haye, ku soco, ku soco.
Horta Daahirow, waxaanan laiska marin habaabin karin, ciidan aanan dhar cad lahayn ma guulaysto oo guushiisu way yartahay.
Waaya.
Teedada labaad, ganacsatadan ina cadaadis la saaro oo bahalkii la yiraahdo xagee waxaa kan idinkaga yimaadaan lacagta, xagee ku bixisaan baadda, xagee ku bixisaan, anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa ciidan xataa aana madaxweynaha hoos teginay, buugga dastuurka hoos tago, dhar cada oo lacagtoodu unlimit ay tahay, hadday caafimaad noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday familkooda noqon lahayd, aana dadka laga aqoon in la dhiso. Ciidan tiknolojiyadooda khaaska ah wata, hadday ka cilmi noqon lahayd, hadday agency, special agency noqon lahayd, hadday nooc walba noqon lahayd, dakhligoodana lagu bixiyaa iyagoo dakhliga ay qaadanayaan aysan ka muuqan korkooda.
Waaya.
Markii intaa la helo, ciidankaas waa in la siiyaa awood buuxda ay kusoo afjari karaan, awood buuxda xataa kuwa xukuumadda haysta hadday shaki ka galo ay dambi baaris u diri karaan, ayna cidna ka hor istaagi karin.
Waaya.
Laakiin haddii la yidhaahdo warheedha xaggee baadi lagaa qaaday Al-Shabaab ku bixiso, ganacsatadiina waxba kuu sheegi mayso, iyagana nafsadooda halaag baa gelis.
Waaya, waa fikir fiican yahay. Kambaala siinay. Kambaala, haye, soo dhow, Kambaala.
Daahiro, waa dhawahay, waa ku salaamay walaal, dhammaan Soomaalida ku fiirsanaysana waa salaamay. No, aniga saddex raaliyaa wataa.
Midda ugu horeysa waaye lacagta Soomaaliya lacag shaqeeheysa ma ahan, dhammaan dollara wada isticmaalnaa. Lacagta horta midda ugu fiican wadanka oo waxqabad wadan inuu sameeyo la rabo lacagtiisa.
Hadda laakiin amnigan ka hadlaynaa, hadda amnigan ka hadlaynaa, canshuurta Shabaab ay qaadato see loo joojin karaa iyo awooddooda?
Waa canshuurta shacabkay ku xiran tahay. Shacabka haddee mar ay Shabaabka soo horjeestaan.
Shacabkay ku qasbayin inay bixiyaan shacabka, haddii kale waa la dilayaa.
Shacabka midda ugu horeysa oo aragtay macamuusley hadda waddanka ka jirto waa iska dhiciyeen, xoolahooda loola qaadan jiray. Moorada ariga ugu jira in la dhahaa neefkan sadaqa waaye, kan sadaqa waaye, kan sadaqa waaye in la dhaho xooggoode. Marka dambe caruurtee dhaleena loo imaado, waxaa la dhahay caruurtiina markay 16 gaaraan ama ay qaan gaaraan waa inay adiga Shabaab u shaqeeyaan ee dagaalamaan. Sidii markii dambe ugu soo horjeesteen macamuusle ereygaas hoosoo ku baxay. Marka sidii macamuusle ay u dagaalamayaan haddee Shabaab oo loola dagaalamo oo shacabka kasoo horjeestaan, shacabka dowladda ku xiran yihiin, oo shirkadaha oo Hormuud iyo shirkadaha hadda Soomaaliya ka shaqeeyaan dowladda la wareegto, wallaahi iyo bilaahi Shabaab bil amba 2 bilood xataa nalama joogayaan. Soomaaliyana horumaray gaaraya insha Allah.
Waay, waa mahadsanta. Waay, Shaafa, hay Shaafa, soo dhow.
Daahiro, waa ku salaamay. Niyow, barnaamij fiicana wadaa. Warka anoo dheereyneyn, muhiimadda warkana aan ka goosanayo, nimankan Al-Shabaab waxaa lagu dabarjari karaa ama loogu diidi karaa hantida gobolka Banaadir taalo iyo qaraxyada socdo iyo amniga lagu sugi karaa waxay tahay in baasha qabyaalad laga dhigo, oo siyaasadda nimanka ay dheelayan waa political cabsigelin ah, oo in dadka la cabsigeliyo, hal qof oo Al-Shabaab ah inuu dad badan oo magaalada Muqdisho ku nool inuu cabsigeliyo uu isku dayayo. Marka waxaa looga guuleysan karaa, ani aan qabaa, in beesha Hawiye ee bartaan qabyaaladda, baasha qabyaaladda loo in nimankii lagu oo la dhowr Hawiye duulaan lagu yahay, jadwalka iyo muujada la gediyo. Ani taasaan qabaa in loo bedelo oo la dhaho baa nimankan Hawiye hantidooda iyo dadkii dhalinyaradii maalin walba hadduu qarax dhaco.
Dee waaba runba, hadda waxa loo socda waa Hawiye, meel kale ma qarxiyaan. Qofkay dilayaan waa Hawiye, meeshay qarxiyaan waa ganacsi Hawiye. Adigu dagaalku Hawiyu ku socda hadda, taasi maba ahaba dee wax oo qarsoonba maaha.
Marka waa in dadka baraha bulshada iyo dadka magaalada Muqdisho ku nool inay buunbuuniyaan in dadkii Hawiye la baabi'inayo, hantidoodii la dhacayo, la marin habaabinayo. Nimankaasi qabyaaladaysannaas kaga dhicino. Qabyaaladda baasha la dhaho waa hubka keliya ee Al-Shabaab maanta looga guulaysan karo, laakiin Soomaalinimo iyo nin bari ka yimid iyo nin wuxuu noo qaban kara ma lahan. Waa in ummadda Hawiye ee isku tashtaa ay dhahdaan nimanka hantideena aan ka difaacano. Weligeenna waa nagula yaqaanay nimankii Maraykan iska dhicinaan nahay. Marka aniga talada aan soo jeedinayo waxay tahay, Hawiyow, baasha qabyaaladaan iskaga celin karnaa, wax kale iskagama celin karna nimankaan. Waan ku salaama, Daahiro.
Waaye, waa masanta. Waaye Shaafa, waaye Xasan Bile, haya Xasan Bile, soo dhow Xasan Bile. Waaya J Boss, J Boss, ka soo bax muudka. J Boss, muud ka soo bax.
Haa, mi maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Haa, niyahow, waad islaam horta dhammaan asxaabta meesha saaran.
Waa kaa qaadna.
Iyo dadka hoos naga dhegeysanaya. Ani horta hal ra'yiyaan qabaa.
Waay.
Horta ra'yigaas waxaa waaye, haddii la rabo in ururkaas laga adkaado, ganacsatada dhaqaalaha siinaayo kambaniyaasha waaweyn oo bil kasta lacagaha ay ka qaadaan baada, horta inay dowladda waxaas oo dhan ay ka joojido.
Ha, laakiin ganacsatada haddaysan lacagta dhiibin waa la xirayaa, waa la dilayaa, waa la qarxinayaa. In amnigooda la sugo soo kama horreyso horta?
Hal okay, sheekadan kusoo wada dhegeyso. Dowladda inay bilaawdo 3 bil ama 4 bil oo toos dagaal lala galayo dadkan, micnaha shaqaalaha dowladdana lacagta laga jaro, xildhibaanadana lacagta laga jaro. Micnaha markaan ku dhahay lacagta laga jaro, lacag gunaha oo ayaga maaragtay ciidamada dagaalamayaan la siiyo, dadka ganacsatada lacagtaas laga qaado, ganacsatadana loo hanjabo, la dhaho dagaalka intaan ku jirno haddaa dadkaas taa kula siidaan hantidiina dhan waa la wareegaynaa. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, intaas haddii dowladda ee sameedaa, Al-Shabaab iska dhaafay xitaa war Etoobiyaan hadday dalka imaadaan xataa inay maaragtay dowladdaas meel saareeda, ani waa ku kalsoona. Laakiin ma sameynayaan. Waxay rabaa xildhibaanka inuu wax iska cabo, wax iska cuno, iska seexdo. Ninka askariga dagaal ma rabo inuu galo. Madaxweynaha wuxuu rabaa mushaarkiisa inuu iska qaato, lama rabo.
Mishaarka waxaa la rabaa madaxweynaha hadduu qaato 10,000, hadduu qaato 5,000 inuu qaataa la rabaa. Xildhibaanka hadduu 3,000 qaato, 1,500 inuu qaato, 1,500-ta kalene afartaas bil ama saddexdaas bil oo dagaalka lagu jiro inay maaragtay ciidamada ay ku taakuleeyaan.
Waaya, waa fiicanta warkaa fiican. Ustaad, ustaad, haye, ustaad Qadar Yare, haye, Qadar Yare. Ustaad, soo soco. Waaya, gabadhaasaan siinayaa naag libaaxa. Waa kaa qaada codkaaga dheeray. Saakam soo quraacatay? Haye. Ha.
Waan idin salaamayaa dhammaantiina.
Maya, carruur baa kugu ciyaaraysa, marka codkaaga inuu maqli maayo. Marka ninkaas kale odaga hadduu ka faa'iidaysanaan siinayaa. Haddii aad soo wacayso, waa inaad jawi fiican adoo ku jirtaa soo wici kartaa si aan mataqaanaa barnaamijkaaga aan u dhegaysano. Haddii kale waa ku daalaynaa, waxba naga dheefi maysid, annagana waxba kaa dheefi mayno. Waa yahay Jawhariya inaan kusoo wacaan doonay. Wacalaykum. Jawhariya inaan kusoo wacaan doonay, laakiin waa inaad ka baxdaa, internetkaaga ma shaqeyna, laguma qaban karo. Ninkay u qoran tahay Diiriye.
Cabdulcalasow, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, see tahay?
Alxamdulilah. Horta waa ku mahadsan tahay barnaamijyada aad bulshada Soomaaliyeed u hayso, gaar ahaan reer Muqdisho.
Waaya.
Waana kula socdaa barnaamijyadaada.
Waaya.
Haddaan galo, sidee Muqdisho amnigeeda looga xaqiijin karaa cashuurta Shabaabka? Ni horta waxaan qabaa aniga dowlad cusubaa dhalatay. Dowladii horeeto oo Farmaajo wuxuu ku dheeloo dhan oo kasoo goostay Arsenal amba Shabaab saa u taqaanid, in xilalka laga wada qaado oo loo dhiibo dad reer Muqdisho ah oo u dhashay gobolka Banaadir oona kasoo goosan nimankaas oo lasoo xaqiijiyey waxay qabteen.
Waaya.
Midda labaad, reer Muqdisho dad badan aa kusoo dhammaaday qaraxyo, 5 sano waxay ku jireen xabad qax. Anu waxaan qabaaba dowlado horeeto Farmaajo wuxuu la shaqeeyayo dhan oo sirdoonka u shaqeeyo dhan in laga dhigo xilalka, maadaama waa aragnay wax shanta sano uu Farmaajo soo qabtay. Dowladda Xasan Maxamuudna waxaan ka sugaynaa cadaalad, wix horoo Farmaajo ku dheelay in la saxo. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqa inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyaan, ay iskaashadaan shacabku, amni darada waddanka ka jirto inay iska kaashadaan, far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay barnaamijka waddo, markasta doodaadana waa la socdaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa u haysane ku soco, waana kugu dhiirigelinaa.
Waaya, argoste, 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 haye, waa maqlaysaa ninka odaga soo hadlayo. Argoste, muudka ka soo bax.
Waa ku maqlaa Daahir, horta waa ku salaamaa adiga iyo asxaabtaada, waa idin salaama dhammaan Soomaalida meeshaan ku jirto. Waan ku taageeraa lejinow, hore u soco.
Asalaamu calaykum Daahir Cabdulle Cali Sow.
Wacalaykum salaam. Qadkay u jir wasiirka, qadkay u jir. Haye, ku soco argoste. Argoste.
Mii maqashaa Daahirow?
Waa ku maqlayaa, dooda ku soco.
Sax, may anu kuma dhihin meesha lagu caayo wanaag kaga
Waa ku socdaa. Marka hore Daahiro waa ku salaamay, dhammaan Soomaalida meeshaan ku jirtana waa salaamaa.
Taliya Taakow, taliya Taakow, ku soco, ninkaa waa go'ay. Taliya Taakow, ku soco.
Waa mahadsanta Daahir, waa mahadsan tahay. Aniga horta saddexaan rabaa inaan ka hadlo.
Wasiirka midnimada naagal muud, wasiirka muud naga qaado, codkaaga nagu soo laabanaya. Wasiirka muud naga qaado. Haye taliya, ku soco.
Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya kala hadlo, midka labaadna Mahad Salaad, midka saddexaadna Hawiye.
Waaya.
Qodobka koowaad madaxweynahan kala hadlaa waxay tahay fursad maanta oo gacantaada ku jirto, Hawiye iyo dhulkiisa dan ugu jirto, waxay tahay gobolka Banaadir inaa matalaad oo guddoomiyihiisa kusoo dooran karo oo beri lacala nin daarada hadduu yimaado oo xilka uu qaadi karo inuu noo sameeyaa rabnaa kow.
Kow.
Mahad Salaadna waxaa ka rabnaa, maadaama uu yahay ninka nabad sugid maanta haysta, inuu gacan bira ku qabto Shabaab oo Xamar soo uu sifeyn lahaa oo falkeeda galo.
Waaya, labo.
Hawiyena waxaa leeyahay maanta maalin u fiican tahay oo uu isaga dhow yihiin ma jirto. Guudlaawe iyo Qorqor waxaa leeyahay mid naqda ee dhulkiina iyo deegaanadiina Shabaab ka xoreysta. Puntland iyo Jubbaland kama liidataan maanta. Jubbaland iyo Puntland
Waxay dadka isaga jecel yihiin, isu soo raadsanayaan, waa ehelnimada waay. Majeerteen ogaadinay kala yihiin.
Waaya.
Marka Guudlaawe iyo qof iswalaashada Shabaab labada dhinac ka soo gala hal maalin saddexdaas markaa.
Talitaanka tala fiican baa bixisa. Muudgal Argost, muudgal isu diyaari dooda. Mustafe Nuur ayaan u yeerayaa. Mustafa, haye.
Daahir, marka hore waa ku salaamayaa walaal, mahadsan tahay inay soo qabatay. Niyow, markaan ka hadlo gobolka Banaadir, sida nabadiisa loo horta gobolka, niyow, meesha ugu dhibka badan ee Soomaali kana ka cilaadahay waa gobolka. Waxaan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud kula talin lahaa horta inay taarget intaan maamulada la gaadhin ay iska saarto, inay horta gobolka amnigiisa sugto oo dadka masaakiinta dhagxantan ku go'an iyo meel kasto iyo silcimaariyaadkan iyo laga qaado, oo haddii aan wax kale la samayn karanin dhagxantan magaalada taallo haddii la qaado magaalada Muqdisho waa lagu soo wareejin karayaa oo banaankeeda waa lagu soo wareejin karayaa farabadnaan intay ka tira qabto. Taliyahana cusub ee Maha Salaade la magacaabayna waxaan kula talin lahaa, horta dee ragga hore rag badanoo wax fahamsan baa jira oo de sidii ninka haddeer u hadlay leeyahay la wada bedelo wixii dee horta shaki le ee laisleeyahay dee nimankaasay la shaqeeyaan odayaasha ee kale, horta in la dhildhido waa sax. Wixii laisleeyahay waxbay qabanayaan iyo wixii kale cusub inuu kusoo kordhay, laakiin hay'adda sirdoonku waa hay'adda keliya ee dalka amnigiisa sugi karta. Waa hadda ciidan xoog laa joogo. Waxaan rajeynayaa horta inuu ninka Maha Salaad uusan noqonin nin ama dee hawshiisu ay dhinac ka raran tahay, uu noqdo nin si dhaba isaga
In loo wajaho taasaa muhiima. Amnigu siyaasad ma galo.
Amnigu siyaasad ma galo.
Ha, qofka hadduu amni marba taabto inuu siyaasad ku lug yeesho ma aha. Amniga siyaasadda meel iskaga soo galaan. Amniga haddii maskaxdeeda ay ku jirto inaan Shabaab la dagaalo, waa inaan Shabaab la dagaalaa, waa inaan cadowga la dagaalaa. Waxba iga qoseyn qofka siyaasiga, aniga waxba igama qoseysaa, halisigu maaha qofka siyaasiga.
Meesha horta Muqdisho waxaa ku jira inadeer, waxaa ka jira Shabaab keliya maaha, meesha barnaamijyo badanaa jiro. Shabaab waa siyaalo badanaa loo adeegsadaa, dad isu ekaysiyaa jiro oo iyagana mooryaano qaab kale u shaqaysta. Marka magaalada waxaa fiican amnigeeda horta in si dhaba maaragtay loo baadho.
Waaya, waa maasanta, waaya, waa maasanta, waaya Mustafa, waayahay. Argos taye, waa maqlaysaa Mustafa?
Waa maqlaa horta Daahiro, waa ku maqlaa, waan ku salaamaya marka hore, waana kugu dhiirigelinaya arrintan. Arrin fiican waayey amni ahaan in laga tashto, wixii danteena in laga tashto waa arrin fiican, waana kugu soo dhaweynaya. Aniga horta nin maasha Allah iyo oo ciidan ah ahay, ma fahan.
Waaya, Argosta waa fiican tahay, laakiin markaa kasta soo gasha qadkaaga rabashaa ku jiro, buuqaa ku jiro.
Fahmaanna waa muhiim.
Waaya, qaali, qaali ku soco. Argost nin askari wey, laakiin wuu fiicnaan lahay inuu dooda ka qayb gala, laakiin qadkiisu waxbaa ka siiya. Waaya, qaali ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir iyo inta meesha ku jirta waa idin salaamay. Aad baan usoo dhaweynayaa arrintan aad saaka qabato, waa arrin aad u muhiim oo loo baahan yahay. Anigu horta waxaan soo jeedi lahay dowladda amniga iyo siyaasadda horta aad in loo kala fogeeyo, kow.
Waaya.
Waayo dowladdii hore amnigeeda iyo siyaasaddeeda waxaa xoog badnay, siyaasaddeeda waa isku milneen.
Waaya.
Taasuna waxay keentay dhibaato badan oo ummadii maaragtay aysan kasoo kabsanayn xataa dhowr sano hadda ka bacdii. Marka amniga iyo siyaasadda dowladda horta marka hore in la kala fogeeyo aadan u jeclaa lahay. Marka labaad, waxaa jira dad badan oo lagu abuuray magaalada dhexdeeda ama shacabka dhexdiisa oo magacyo kala duwan leh oo ayaga dhan silent killer ah ka buuxa meesha. Waxaana lagu soo saari karaa shacabku inay foojignaadaan, ayna aayahooda ka tashadaan. Qof kastoo shacabuna, dowladda keliya inaan la eedayn, dadka shacabka wadooyinka inay iska xaaqaan oy dantooda usoo jeestaan oy xaafad xaafad isu abaabulaan oy guddoomiyaal samaystaan oo xagga amniga ay dhinacooda shaqada ka qabtaan, xagga ma aragtay wasaqda iyo waxa magaalada dhex yaalna ay u istaagaan. Taasuna waxay dhiirigelin u noqon kartaa dowladda, waxay noqon karaan garabyo iskaashaday noqon karaan.
Sax wey, qaali. Sax.
Tan Markaan usoo gudbo maamulka, tan markaan maamulka usoo gudbo, anigu waxaan dhihi lahay marka hore sida ugu degdegta badan horta waa inay ku helaan dadka degan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, waa in horta marka hore ay satal noqdaan oo ay amnigooda la sugo. Marka labaadna magaalada gobolka Banaadir waa in maamulkiisii iyo xaqiisii loogu dhawaaqo oo la siiyo. Waxaan intaas ku dari lahaa, hadduu maanta madaxweynahaygu yeeli lahay, Saddexdii gobol ee Koonfur Galbeed la siiyey qaladay ahaayeen, dadaa qalad laga galay, deegaana qalad laga galay, xaq aysa lahayna la siiyey. Resultigeediina waa la arkay oo hadda waxba isu qari mayno. Anigu waxaan rabaa madaxweynuhu wixii oo hore u qalday dib ha u saxo. Intaas ayaan uga baxaya, waana mahadsantihi.
Waayo, suldaankaa siinaya, suldaanka beesha Arab. Haye suldaan.
Aad baan kuu salaamaya guddoomiyaha habiqleyso Daahir Cabdulla Cali Sow, suxufi sare.
Waa kaa qaaday.
Waan ku salaamaya horta.
Waa kaa qaaday.
Waxaan u soo jeedinayaa anigu fikrad beelweynta Hawiye ama jeenaha ummadda Soomaaliyeed, Hawiye inuu deegaanadooda u nabadaysto. Maanta Soomaali qabiil walba deegaankiisu waa nabad. Maxaa ka dhigay deegaanada Hawiye nabadgelyo darre? Maxaa ka dhigay? Waa inay iska daayaan jacaylka Soomaalinimo ay qabaan. Soomaali way kala tagtay, Soomaali waxay noqotay qabiil. Waxaan u soo jeedinayaa inay waxa aad hadhiyo habeen u taagantay, Daahirow, ee ku dhibay ee aad social media u taagantay, inay kula fahmaan Hawiye, ay midoowaan oo deegaanadooda ku tashadaan oo ay deegaanadooda bal maanta bal u fiirsa, Soomaali meeluu Hawiye dego ayuunbay amnidada ka jirtaa. Qabiilada kale dhulkoodu waa nabad. Taa maxaa keenay? Waayo Hawiye Soomaalinimu jeceli. Soomaalina way kala tagtay. Maanta Hawiye waa midaysay. Hawiye maanta hadduu heli lahaa laba nin oo kaleo sida Daahir Cali Sow oo kale ah, wallaahi deegaan Hawiye inaanu dagaal ka jireen, amni darre ka jirteen ma jiri doono. Soomaali way kala tagtay, iskula soo noqon mayso. Hawiye ha isku tashado, deegaanihiisa ha ku tashado, deegaanihiisa nabadgelyadooda ha ku tashado, ubadkooda nabadgelyadooda ha ku tashadaan. Muqdisho Hawiyaale, cidna lama laha. Hawiye waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, magaalada idinkaa leh, u tashada. Cid kale ii talimayso. Maanta talada gacanta ku haysaan dowladda idinka haysta, 10 milyan baa ku nool Muqdisho. Isku tashada, magaaladiina nabad ka dhiga, ubadkiina mustaqbalkiina ka fikira. Jaamacadaha ina keenaya hooyadii iminka Muqdisho ka baxo jaamacadda inuu kusoo laabanayeen kale, hooyadii warwarba warwar way warwaraysaa. Maxaa dumarkiina sidaa u keeniyo? Rag noqda, isku tashada. Wayna deegaanadiina, maamul goboladiina, wax walba wayna nabad noqdaan. Maanta nin walba deegaankiisuu ka fikiraya. Daaro deegaanadiisu waa nabad, Isaaq deegaanadiisu waa nabad. Maxaa Hawiye deegaanadiisa amni darre ka dhaliyey? Garowe waa nabad, Jigjiga waa nabad, Hargeysa waa nabad, Kismaayo waa nabad. Maxaa Muqdisho dhibka? Waa inaad wax fahantaan. Muhiimaddu maaha Soomaalinimo wax la idhaha ma jirto. Hawiye waa inuu deegaanadiisa ku tashadaa. Galmudug waxaa ka jira amni darro, gobolka Banaadir amni darro ka jirto. Maxaa sababayo? Maamulada kale waa nabad, deegaanada kale waa nabad, magaalooyin kale waa nabad. Maxaa magaalooyinkiina amni darrada ugu wacan?
Sax wey.
Tashada. Waxa Daahir Cali soo gubayo fahma, la shaqeeya. Anu waa idin jecelnay, waxaan jecelnay nabadiina haddaanu saaqnay wallaahi. Markaa ilma adeeryaal, toosa toosa, wax fahma, Daahirna la shaqeeya. Guddoomiye, aad baan ku salaamayaa. Hawsha ha biqlayso ee gobolada waqooyi sidii baan u hayaa. Waa ku salaamaya.
Waayo, bardhow aan doodaas gelaya hadduu la yidhahdo. Waayo, waa masantihiin. Waa yahay, waxaan siinaya Ilyaas. Ilyaas, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay dadkana daawanaya. Dairow, horta sida amniga loogu heli lahay inuu noqdo mid hagaaga ama toosa, horta kow waxaa muhiima siyaasadda qalqalka ku jiro waa in la dhammaystiraa dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan ka codsan lahaa inuu dhammaystiro dastuurka. Lambarka labaad, si amniga dalka iyo xaqdarrada ka socoto iyo dhibaatada ka socoto ee ka aamusan yihiin culimmada Soomaaliyeed, waa inay kaalintooda ka soo baxaan. Adduun iyo aakhirab way anfacaysaa. Waa inay kaalintooda ka qayb qaataan eena ka hadlaan wixii baadilka iyo wixii xaq ah. Lambarka saddexaad, waxaan rabaa social media dadka isticmaalo ee isku caynayo qabyaaladda, Daaroodaa tahay, Hawiyaa tahay, saasaa tahay, iyo dadka commentiska soo qorayo FIFA Hawiye, FIFA Daarood, FIFA Dir iyo ereyada noocaas ah, Daahiro, waa muhiim inaan la dagaalano kana joojino. Marka waxaan dhihi lahay, haddii intaas ay dhacdo, bulshada way ka faa'iidaysan kartaa si amniga dalka uu u toosi lahay. Shabaabkan iyo culimmadan iyo maxaakiimtan waxay soo baxeen waddanka oo qabyaalad hareysay, waddanka oo dhibaatooyin qabyaalad laisku dagaalayo, Wadanku sidaas ay ka jirto aashaata diimeed lasoo
Waay, waa masanta, waa masanta, waa masanta. Waaya, waxaan siinayaa Iftin. Iftin, haye.
Daar, horta marka hore waan ku salaamay. Waxaan rabaa saddex xaba inaan ka hadlo.
Waaya.
Saddex maado.
Waaya.
Horta marka koowaad, dadkan la dhahay Arsenal in loo aas, waxay soo aas aasaan dhalinyarada markay ciyaal yihiin ay soo dhisaan maskaxdooda, soo dhisaan.
Waaya.
Dowladda Soomaaliya aan waxaan dhihi lahay ciyaalka ama maarkino soo koraaya maskaxdooda ha dhisaano, qadiyadda maarkino maskaxdooda ha geliyaan dowladnimada waxay leedahay.
Waaya.
Taas waa mid, taas waa mid. Tan labaadna, degmad kasta oo 18-ka degmado Muqdisho ku yaalo, 10 dumar ah ama ma arkino ama shan dumar ah ama shan rag ah oo la aas-aasay ha lagu dhex beero, maxaa la dhihi jira, degmada, degmo kasto.
Waaya.
Si ay ayagaba saasay sameeyaan, inta badan saasay sameeyaan. Marka shan adiga 10 qofood lacagtooda in meel la saaro, lagu dhex aaso degmo kasto.
Waaya.
Tan labaad waa taas. Tan saddexaad waxaan dhihi lahaa xildhibaanada meeshuu 2000 ka qaato 500 ha la siiyo, ha laga jaro 2000. 2000 ninka askari oo furunta taagna u baahan, xaqiiqda marka laga hadlo.
Waaya.
Markaas xildhibaan daacad ah oo lilaahiya oo dalkiisa wax u qabanaya soo baxayo oo 500 ku ganacsan.
Waaya, qodob saddexaad.
Labada haa, qodobka saddexaad taas waaye. Ta yani hala joojiyo
Waa fahmi, waa fahmi, waa masanta, waa si fiican, saddex qodob fiican baa sheegta, waa masanta. Mumtaaz, haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir iyo asxaabtaba aad baan idin
Hal daqiiqa haysataa, barnaamijka soo gabagabaynaya, Suldaan Amiira u dambeeya.
Laba qodob oo keliya ka hadlaya, waan soo gaabinaya insha Allah.
Haye.
Labada qodob aan ka hadlaya waxa weeyaan, marka ugu horta haddii amni la doonaayo, waa in shacabka meesha degan waa inay qalbiyadooda lahantaa oo ciidanku inaanu shacabku inaanu ciidanka ka baqanin weeyaan, oo kalsooni badan ee la siiyaa shacabka meesha degan, waayo amnigu wax ka bilaamo waa shacabka meesha degan. Marka hooyooyinka, dhalinyarta, dhammaan shacabka meesha degan ciidanku kalsooni ha siiyo oo ciidanka iyayna ka biqin ee ciidanka ha ku soo cararaan oo ciidanku iyaga hala saaxiibaan, waayo wax walba way u sheegi karaan, kalsooni bay ka qabaan. Midda kale, qodobka labaad aan leeyahayna waxa weeyaan, marka ugu horeysa xoogga hala saaro ciidanka. Dowladdan inta wasiiradan iyo dadkan kale iska dhardharkinta lacagta la siinayo, lacagta ugu badan ciidanka hala siiyo. Ciidankuna hantida shicibka ha kabsadaan iyo qalbiyada shacabka ha kabsadaan, si wax walba oo dhacaya ugu sheegaan. Aad baan idin salaamaya, intaa yar baan idin odhanaya.
Waaya, masanta. Waaya, Suldaan Amiir, haye, soo dhowow. Adiga Deeqalula u dambeeya barnaamijka. Haye.
Ashahaadaad naga xidhay, Daahiro.
Ku dhex waala la baxa, Deeqalulo faham, waa ku dhex waala la baxday. Haye, soco, Suldaan Amiir, ha ku socdo.
Waar anagii baa dagaal shaashiyood ku jirnay. Hadal, Suldaano Amiiro.
Haye.
Horta Daahiro, nabadda heshiiskeedii waad jebisay oo arrinta ka hadli maayo.
Haye.
Nabadeenni waad jebisay.
Waaye.
Taa adiga.